Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad noga barateen inaan hawadiina soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi uu toddobaad waliba soo gala 5 maalmood oo ka mid a maalmaha toddobaadka. Barnaamijku wuxuu hawada ku kala maqannahay maalmaha Jimcaha iyo Sabtida oo keliya, iyadoo maanta ay tahay barnaamijkeennaha maalintii ama habeenkii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Daawadayaasha geeska iyo bariga Afrikana saacadihii ugu dambeeyey qadadka ay soo buux dhaafiyeen, oona jecelnaha inta loo guda jiro barnaamijka inaynu fursad siino, iyadoo aan xasuusinayo in toddobaadkan, toddobaadkii tagay iyo weliba labadii toddobaad ee ugu horreysay bisha barakeysan ee Ramadaanka ee barnaamijkeena in guud ahaan daawadayaashii ku guulaystay abaalmarinada la gaarsiiyey meel walba oo ay caalamka ka joogaan, haddii yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibadiisaba. Aanu jecelnaha magacyadooda inaynu ku daafurano, iyadoo abaalmarin gaarsiintu ay tahay qeybaha ugu muhiimsan ee barnaamijkeena. Tartamayaashu markay ku guulaystaan, sida xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaaneed u fuudaysay ay ballan qaadeen, ay ballanqaadkoodiina ka soo baxeen. Aan ku bilaaba daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah Sadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed, Axmed Cabdulaahi Xuseen. Guud ahaan daawadayaashaas waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Maxamed Xasan Maxamed, Ilyaas Muuse Dheere, Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idris Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax, iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku guulaystay, islamarkaana abaalmarintoodii la gaarsiiyey. Axmed Cabdikariin Aadan, Ismaaciil Burhaan Ismaaciil, Aadan Axmed Ibraahim, Maxamed Dayib Ow Cali, Quluud Cabdiqaadir Cali, aan iraahda Quluud Cali Cabdiqaadir ama Sihaam Abubakar Muumin iyo Liibaan Maxamed Cismaan, iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Zakariya Cali Warsame sidoo kale wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Yurub Bishaar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Jimcaale iyo Maxamed Abuukar, iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku guulaystay, dhammaantoodna la gaarsiiyey abaalmarintoodii. Sidaasi lamid ah daawadayaasha toddobaadyadii taga ugu dambeeyay barnaamijkeena ku guulaystay, maantay ilaa toddobaadkan intii ugu dambeysana abaalmarintoodii la gaarsiiyey, waxaa ka mid ah Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan iyo Hilowle Maxamed Xasan iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdiqaadir iyo Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle, iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay xagga abaalmarinada bisha barakeysan ee Ramadaanka inta loo guda jiray, khaasatan toddobaadkii ugu horreeyey ee bishan barakeysan ee Ramadaanka. Aynu leenahay hambalyo Daa'uud iyo Hilowle iyo Cabdiqaadir iyo Maxamed iyo Xasan. Guud ahaantood waxaa la gaarsiiyey abaalmarintii ay ku guulaysteen barnaamijkeena. Toddobaadkii labaad ee barnaamijka Kulan Wax Kororsi waxaa iyaguna ku guulaystay, abaalmarintoodiina la gaarsiiyey Axmed Abukar Ibrahim. Sidaasi lamida waxaa isaguna barnaamijka ku guulaystay Daadir Cabdulaahi Xasan, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Amaal Xaaji Axmed iyo Liibaan Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye iyo Axmed Daahir Cali, iyaguna waxay kamid daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Waa toddobaadkii labaad ee barnaamijkeena oo ay ahaayeen daawadayaashii fursad u heleen inay barnaamijka nagala qayb qaataan intii loo guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaanka. Toddobaadkii saddexaad ee barnaamijkeena daawadayaasha ku guulaystay, abaalmarintoodiina la gaarsiiyey, waxaa ka mid ah Saalax Maxamed Cali, Hodan Jaamac Maxamuud iyo Cabdicasiis Axmed Garabey, Maxamed Abuukar iyo Xamdi Cali Hiraabe iyo Sahra Maxamed Cabdi, iyaguna waxay ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintoodiina la gaarsiiyan oo hambalyanayno. Toddobaadkan oo ah toddobaadkii ugu dambeeyay barnaamijkeena, waxaa iyaguna barnaamijka ku guulaystay maantay oo ah Isniinna abaalmarintoodii la gaarsiiyey Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Hilowle iyo daawadayaasha kale aan iraahde. Waxaa sidoo kale kamid daawadayaasha toddobaadkan la gaarsiiyey Daa'uud marka laga reebay iyo Hilowle. Waxaa sidoo kale iyaguna kamid ah oo maantay oo Isniina daawadayaasha la gaarsiiyey Cabdirasaaq Cabdulle Hiraabe oo jooga magaalada Hargeysa, Yuusuf Cabdinuur Deerow oo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Caaisha Maxamed Cabdulaahi oo joogta magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Maxamuud iyo Xasan Cabdi Cali iyaguna jooga magaalada Muqdisho. Waa daawadayaasha toddobaadkii ugu dambeeyey barnaamijkeena la gaarsiiyey kuna guulaystay, aan iraahde la gaarsiiyeyna abaalmarinadoodii. Aynu leenahay hambalyo, hambalyo. Kumanaan kuman kuma daawadayaasha fariimaha, qoraalada, fikradaha, aragtiyada inoo soo direen inta loo guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka ayaanu jecelnahay inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa in aynu kusoo qaadano, iyadoo barnaamijkeena caawa uusan ahayn tartan. Maalinimadii shalay oo Axada ayaa barnaamijka xagga tartankeena ugu dambeysay. Maantay waxaanu qadadka u furaynaa daawadayaasha fikradahooda, aragtiyadooda, waxyaabahay jeclaan lahayn barnaamijkan loogu dara haddii beedmo, waxyaabaha ka dhiman oo fikir ahaan ay jeclaan lahayn barnaamijka inaanu kusoo darno, sawiradaad inoo soo dirteen inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo qaybaha dambe ee barnaamijkeena caawa waynu hawada iska salaami doono, khaasatan ciidda, salaanta ciidda waanu jecelnahay asxaab iyo ehelada iyo qoysaska intaba in aynu fursad u siino daawadayaasha inay barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Intaasoo idil intaan aanu gudbin, aynu ku yara nasanno xawaalada barnaamijkeena si guud si gaar ahaaneed u fuudaysay, xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horraysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto.
Adeegyada aan kuu hayno waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lacag lagu diri karo.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin xawaalada Taaj barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanada fududeysay, iyadoo run ahaanteena xuseenay in toddobaad sanadihii ilaa sanadkeeni afraad uu yahay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Saddexdii sano ugu horreysay barnaamijka markay noqoto xagga abaalmarin gaarsiinta waxay ahayd mid adag in qofkii tuule hadduu joogo, magaalo joogo, degmo joogo ama wadamada caalamka intiisa kale buu joogo, inay run ahaantii waqti badan qaadan jirtay inaanu gaarsiino abaalmarinta, iyadoo balse sanadkan xawaalada Taaj ee ballan qaaday in guud ahaan daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, sidaynu magacyada akhrina qaybtii hore barnaamijka, iyagoo aan meelna tegin, xawaaladna aan tegin, barnaamijka telefon lambarkii nagala soo xiriireen loogu diro abaalmarinadoodii. Taasina aynu ku guulaysanay oo kaga mahad celinay xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fududeysay, iyadoo loo marsiiyey adeegyada kala gedisan ee adeega EVC Plus, adeega Sat iyo weliba adeega Sahal ee shirkadaha Hormuud Telesom iyo Golis, daawadayaasheena haystay ku kala nool gobolada dalka ama gudihii dalka Soomaaliya. Aynu dib uga laabana qadadka. Run ahaantii saacadii ugu dambeeyay soo buux dhaafaan, jeclaa fursad inaan siiyo, balse aan ku hormara qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysan xagga Facebooka ee Kulan iyo Wax Kororsi iyo weliba Twitterka iyo telefon lambarka. Haddii qadadku ay ku suurtagali waayaan ayaad fadlan nooga soo diri kartaa xagga emailka sidoo kale oo ah kulan@tvuniversal.net. Aan ogahay qadadku inay buuxaan. Aan ku hormara laba ilaa saddex qofood qoraalada iska soo dabadhacayan, jeclaa inaan kaga mahad celiyo. Maxamed Siciid aan ku salaamay. Hooyo Nadiifo ayaa barnaamijkii la daawanaysa, guriga ayaan joognaa, Sweden ayay joogaan daawadayaashan, ciid wanaagsan ayay leeyihiin. Waa Cabdiciid oo jooga wadankii Sweden, aad buu umahadsan yahay, aad buu umahadsan yahay daawadayaasha barnaamijkeena barnaamijka daawanaya. Magacii waa Cali Qaasim iyo Tabaarak Aadan iyo Cabdulaahi Xasan Shiid, barnaamijka ayaynu daawanaynaa bay leeyihiin, waanu mahadsantihin bay leeyihin bahda barnaamijka. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadahan. Magacaygu waa Cismaan oo degan wadanka Netherlands, qaaradda san Yurub, aad iyo aad baan idin salaamaya buu leeyahay. Waa daawadayaashana bagga xagga Twitterka. Laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiya xagga bagga Kulan iyo Wax Kororsi ee Facebooka ka hor intaanan qadadka teleefonadan u gudbin. Bahda Reer Universal, ciid wanaagsan buu leeyahay daawadahan. Magacaygu waa Faaduma Yaasiin Maxamed, Faaduma Yaasiin Maxamed. Maxamed Siciid aan ku salaam bay leedahay iyo weliba asxaabta kale. Waxaa barnaamijka sidoo kale ila daawanaya Amal iyo asxaab badan oo magacyadooda ay soo qorta. Aad baad umahadsantaha Faaduma Yaasiin oo barnaamijkeena si toos u daawanaysa. Magacaygu waa Maryam Cabdulaahi Cilmi oo joogta magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Aad baan u jeclaa barnaamijka Kulan Wax Kororsi bay leedahay Maryam. Asxaab fara badan ayaa ila daawanaysa, sanadkeenii afraad ee barnaamijkan oo daawanayna weeye, ciid wanaagsan bay leedahay. Abuukar, magacaygu waa Abuukar Macalin Maooye ayuu yiri oo jooga degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe ayuu joogaa. Bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsantihiin buu leeyahay. Ramadaan wanaagsan. Sanad waliba barnaamij Kulan Wax Kororsi bisha barakaysan Ramadaanka ayaan ku xiranahay. Daawadahan magacaygu waa Axmed Xaashi Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa salaamaya guud ahaan bahda barnaamijka, aad baan u jecelaha buu leeyahay. Rag Kulan Wax Kororsi, xawaalada Taaja barnaamijka fududaysa, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay. Reer Universal, barnaamijkan sanadkan sanadkiisa kale 2017-ka waynu filaynaa in hawada aynu ku kulanno haddii ay beedmo. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha kale aan jeclaa bal markaana fursad inaa siiya Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsan.
Mahadsantiin Universal, Maxamed Saciid iyo asxaabta Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaa walaalkii salaam iyo wile walaalkii Axmed Maxamed Xuseen iyo walaalkii Cabdixakiin Maxamed Xuseen iyo aabahay Maxamed Xuseen iyo hooyaday Faadimo Cabdiqaadir Idris. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, Ilaahay khayr ha idin siiyo bay leeyihiin daawadaasheena ku sugan magaalada Hargeysa. Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo Hargeysa jooga iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis, waad mahadsantihiin oo barnaamij ku xiran. Qadadkoo buux dhaafay aan jeclaha bal markaana dib inaan ugu laabto haddii qadadku ay inuu suurtageli waayaan. Anooga farriimo fara badan inaad iska soo diraysiin, aan jeclahay in aan fursadda aynu siino. Qaybta dambe caawa barnaamijkana qoraaladaad inoo soo dirteen iyo weliba waxaanu kusoo bandhigi doonaa sawiro tiro badan oo aad inoo soo dirteen oo kumanaana inta ugu suurtaga macquulgalsan ama ugu habboon barnaamijkeena caawa ayaynu jecelnahay inaanu kusoo qaadano. Qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahan, waan ka xumahay, qadkaas uu ka go'ay, waanu ka gudbaynaa qadadka kale ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmat.
Fadla magacaagii halkaad joogta?
Waa Maxamed Axmed Yuusuf oo jooga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Maxamed oo jooga degmada Yaaqshiid. Maxamed, soo dhowow, sidee lagu yahay Yaaqshiid?
Maasha Allah, wala barnaamijkan aad loo xiiseynayaa, barnaamijkan dhigaa indhaha lagu haya dhamaan.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Caawa sidaad og tahay ama laga yaabay barnaamijka haddaad ku xirneed ama daawanaysa maalinimadii shalay, sidaanu sheegnay caawa habeenka ugu dambeysa barnaamijkeena. Shalay ayaa ugu dambeysa xagga tartanka. Caawa waxaanu siinaynaa daawadayaasha fursad ee barnaamijka fikradahooda iyo aragtiyadooda ay ku dhiibtaan ilaa iyo 29-kii maalmood ee barnaamijku hawada ku jiray, oo caawana ay tahay habeenkii ugu dambeeyey. Xagga tartanka caaway su'aale iyo jawaaba ma jiraan oo abaalmarino waa ay joogsadeen oo halkaas ayay ku eg yihiin. Waxaan jeclahay fikirkaaga iyo aragtidaad. Waxaad sheegtay degmada Yaaqshiid adoo jooga barnaamijka inaad daawanaysid, asxaabtaada la daawanaysay, in badanna aad daawanaysay. Maxaad jeclaan lahayd barnaamijka in lagu daro sanadkan sanadkiisa xiga haddii ay beedmo, ama aad islahayd waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ayay ahayd inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka?
Horta wallah Maxamed Saciid saa horta barnaamijkaas u daadinaysa aad baan kaaga mahad celinaynaa, adigoo soman oo micnaha oo soo jiidinayo oo daqaadka muujisay. Tan kale anigu waxaa ku dhihi lahay sanadkan micnaha su-aalaha diiniga oo kale sanadkan saaid u yaraan aan dhihi karay, micnaha su-aalaha diiniga oo kale in lagu soo badiyo sanadada soo socdo. Haddii barnaamijkan micnaha haddii lasii siyaadi karo hal bil oo kale ama 2 bil kale lagu sii siyaadi karo, micnaha in lagu sii siyaadiyo.
Waayahay, waxaad kamid tahay daawadayaasha aaminsan in barnaamijku uusan joogsan bisha barakeysan ee Ramadaanka oo lasii wado. Maxaa kalood is leedahay waa lagu dari karay? Daawadayaasha qaarkood waxay noo sheegaan muuqaalo fara badan in lagu soo daro. Badanaa muuqaalada daawadayaasha waxbay ku fahmaan, iyadoo daawadayaashu ay kala gedisan yihiin. Qaarkood waxay wax ku fahmaan qoraal, qaar waxay wax ku fahmaan hadalka, qaar waxay wax ku fahmaan muuqaalkii oo inay daawadaan. Adigu ma taa ma aaminsan taha, Maxamed?
Haa, dadkaas waa taageersana, dadkaas waa taageersana. Waxaa kaloo ku dhihi lahay su-aalaha diinigana ha lagu badiyo su-aalaha diiniga.
Maxamed oo jooga degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, aad baad u mahadsan tahay. Kamida daawadayaasha caawa barnaamijkeena nagala qayb qaatay, isagoo sheegay in su-aalaha diiniga uu jeclaan lahaa in lasii badiyo, in barnaamijka waqtigiisa lasii kordhiyo, bisha barakeysan Ramadaanka uusan ku ekaanin. Ayna xusid mudan tahay inta loo guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka su-aalaha aynu kusoo qaadanay 40% inay ahaayeen su-aalo diiniya, halka 60% ay ahaayeen su-aalo aynu xoogga ku saarnay caalamka intiisa kale, ama taariikhda guud ee dalka Soomaaliya, ama dadkii caanka ahaa, ama degmooyinkii, goboladii iyo weliba dunida maanta aynu ku noolnahay. Maxamed soo jooga degmada Yaaqshiid, waan kaga mahad celinaya fikirkiisa, iyadoo daawadaasha sidaan hore u sheegna caaway tahay aruurinta fikradaha kala gedisan ee daawadayaasha barnaamijka ku xirnaa, in badan oo ka midana ay sheegaan in qadadku ay u suurtagali weyso. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadaha wuu ka go'ay, waan ka xumahay, laga yaaba in badan inuu qadka ku jiray. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Codkaaga ayaa aad iigu gaaban adoo raalliya.
Walaalka Cali, may maqlaysaa walaal? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haddaan si fiican kuu maqlaa. Magacaagu waa?
Walaal, magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Ibraahim oo ku nool walaal gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulada Hanti Wadaag.
Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Mukhtaar, soo dhawow. Caawa ma ah habeenkii tartanka, laakiin waan ku faraxsanahay inaad qadka soo gashay. Laga yaabay in badan inaad sugaysay. Sidee lagu yahay Shabeellada Hoose?
Walaal Cali, aad baa loogu wanaagsanyahay wallahi gobolka Shabeellada Hoose xaaladiisa. Okay, caawada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, inkastoo aan ka xumahay oo aan daba joogay, aan mar kasta aan barnaamijka aan si fiican ugu xirnaa oo mar kasta aan la socday barnaamijka, habeen kastana aan fiirsan jiray, uu ii saamixi diiday waqti telefoonka inaan soo galo, oo mar kasta intaan ugu celcelinayo telefoonka uga dhamaanayay, oo nasiibkayga horta anu waayo. Horta aad baan uga xumahay. Xataa sanadka horena saas ahayd, labadan sanaba hal maalin xataa ina lambarka isoo galo waa iga diiday.
Waan gartay. Marka waxaa ka mid tahay kumanaan kun oo daawadayaasha oo qadadku ay u suurtageli waayeen, laakiin aan ku faraxsanahay caawi inaad qadka soo gashay. Waxaad tiri waxaad joogtaa gobolka Shabeellada Hoose, barnaamijku waa ku xirneed ilaa 4-tii sano ugu dambeysa. Miyaad ku xirneed oo sanadkan ay noo tahay sanadkeenii afraad, mise labadii sano ugu dambeysa barnaamijkeena?
May walaalka Cali, labadii sano ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyey.
Waayahay Mukhtaar, waxaan jeclaan lahaa codkaa kor u qaaday adoo raalli aan ka codsanayo farsamo yaqaan.
Walaalka Cali, labadii sano ugu dambeeyay ayaan aada ugu xirnaa oo mar kasta aan taabagelin jiray oo niyadeyda aan siin jiray oo fursad siin jiray. Inkastoo haddana su-aalihii iyo barnaamijyadii meesha ka bixi jiray aan duuban jiray, qoraalna aan samayn jiray, haddana mar kasta waxaan ku hamin jiray inaan aniga telefoonka uu ii dhaco oo nasiibkayga aan fiiriyo. Haddana macnihi waa ii suurtageli wey.
Waan ka xumahay. Maxaad jeclaan lahayd caawa fikri aragti inaad nagu darsatid, iyadoo caaway tahay aruurinta fikradaha kala gedisan ee daawadayaasha, khaasatan daawadayaasha adigoo kalaa qadkuusa u suurtagelin? Aan ogahay daawadayaasha qaarkood inay leeyihiin taleefanada hal la badiyo, hal telefoon way dhib badan tahay. Run ahaantii mar walba haddii la badiyo, haddii kalena ay xusid mudan tahay in mar walba qadka toos qadka usoo gala uu hal qof mar walba noqonayo, waqtigiina uu yar yahay oo saacad ka yar uu barnaamijku yahay, ilaa saacad ugu badnaan. Maxaad kaloo jeclaan lahayd in lagu daro barnaamijka ee Mukhtaar?
Walaalka Cali, aad u mahadsantihiin dhammaan adigii shirkadda Maxamuud Fartaaj, aad u mahadsantihiin. Kale walaal, aniga waxaan aad u jeclaan lahaa sida hadda fikradda ay dadka In lagu soo kordhiyo lambaro kale oo ilaa labo ama saddex lagu soo kordhiyo oo qof kastaaba uu nasiibkiisa uu ku qaado, si aan sanadada dambe aan uu noogu suurta galo in aan isla hadalno oo telefoonku inoo soo galo.
Codkaaga aad igu gaaban, Mukhtaar. Waaya, Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kamid ah daawadaasha barnaamijka sheegay ilaa labadii sano ugu dambeysay barnaamijka inuu ku xirnaa, qadka caawa ugu horeyso. Aan ka xumahay habeenkii tartanka inaysan ahayn oo gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenu ku jirno. Mukhtaar, waynu rajaynaynaa haddii beedma sanadyada kale in barnaamijka uu nagala qayb qaato. Aad baad mahadsan tahay. Qadadka kale intaanan u gudbin, aan dib ugu laabto qaar kamid a fariimaha iyo qoraalada iska soo dabadhacaya, sidaan hore ugu ballan qaadna daawadayaasha inta la guda jiro barnaamijyada alaaba ay naga codsadaan in qoraaladoodana la akhriyo. Waa Cabdiqaadir Faarax oo jooga wadanka Qatar, khaasatan magaalada Dooxa ee caasimada wadankaas. Reer Universal waan salaama buu leeyahay. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciid wanaagsan. Barnaamijka Kulan Wax Kororsin wax badan baan ka faa'iidna buu leeyahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Daawadayaasha kale ilaa laba saddex qofood aan ka gaarsiiyey. Maxamed Sidaan ku salaama. Guuleed Bacaafi Geele oo jooga degmada Burtinle, barnaamijka Kulan Wax Kororsi aad baan u xiiseeyaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka la daawanaya Cabdishukri Cabdulaahi iyo Yuusuf Sheekh Aadan iyo Bile Axmed oo asxaab ah oo iyagu barnaamijka la daawanaya oo jooga Burtinle. Farax Soos Cali Jamaal oo jooga dalka Uganda, khaasatan magaala madaxda wadankaasi Kampala. Aad baad u mahadsantihiin reer Universal. Waan ku faraxsanaa bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi sida wanaagsan ee bisha barakeysanada noogu aad wadeen barnaamijka. Sidoo kale waxaa la daawanaya dhammaan reer Cali Jarmal iyo hooyo macaan Ruqiyo ayuu leeyahay oo barnaamijka la joogto. Daawadahan Injineer Maxamed Shariif wuxuu soo diray sawir isagoo barnaamijka daawanaya. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan isna wuuna salaamaya, wuxuu kamid daawadasha barnaamijkeena caawa qoraalada ay u suurta galeen. Abuukar Xasan Aadan Samatar oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, khaasatan waxaan joogaa buu leeyahay degmada Warta Nabadda. Si aadama barnaamijka u jecelnahay. Maxamed sidanu ku salaamayna iyo reer Universal iyo xawaalada Taaj ee barnaamijkan si gudiisa gaaraan u fududaysay. Daawadaheena wuxuu sidoo kale leeyahay ciid wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Cilmi. Waxaan barnaamijkii la daawanaya walaalahee oo ah Cabdikaafi iyo Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijka aad baynu u xiiseynaa bay leeyihiin. Cabdirashiid, waxaan joogaa xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Barnaamijkuna wax kors waanu jecelnaha buu leeyahay. Aad si aad buu inoo salaamaya oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawi, isaguna fursad u helay. Fariimo tiro badan ee iska soo dabadhacay intaynu ka gaarno laba ilaa saddex qofood oo kale aan ku daray, kadibna qadadka taleefanada ayaan jeclaa bal markaan inaan u laabto. Cabdulaahi Macalin Maxamed oo jooga waddanka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga. Aad iyo aad baan u xiiseeyaa barnaamijkuna wax kororsi Universal, aad mahadsantihiin. Cismaan Maxamed Cismaan, waxaan joogaa magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya. Cismaan wuxuu leeyahay aniga iyo asxaab fara badan ee barnaamijka ku xiran, inkastoo mararka qaarkood markuuna dhaafo aynu ka daawano telefishinka Universal website-kiisa. Barnaamijkan wax badan baan ka faa'iiday. Dalkii waxa iigu dambeysay muddo 21 sana ah. Cismaan oo jooga magaalada Oslo ee waddanka Norway aad buu u mahadsan yahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waan ka xumahay, daawadahaas qadka ayaa u moodaa inuu weli uu dhacayo. Waan ka xumahay, waan ka gudbaynaa qadadka kale ee nasiib ku yeeshay, iyadoo aan ka codsanay daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaagii halkaa joogta.
Magacaygu waa Saciid Gabayre Xasan oo jooga waddanka South Africa.
Siciid oo jooga waddanka Koonfur Africa. Siciid, soo dhowow. Sidee lagu yahay Koonfur Africa?
Niyo aad baa lagu wacaya, alxamdulilah.
Magaalada Cape Town miyaa joogtaa mase magaalooyinka kale?
Cape Town baan joogaa, walaal.
Waayahay, maanta waxaanu arkayna wararka TV-ga Universal magaalada Cape Town, khaasatan suuqyada Soomaalidu ay ku badan yihiin, inay ka socdeen diyaargarow xoogan oo la xiriira maalinta ciidda. Marka diyaargarowgiina kolley waxaan filayaa inaad isku diyaariseen maalinta ciidda.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo alxamdulilah.
Waayahay Siciid, ma markii kuugu horreysay barnaamijkaa nagala qayb qaadatid ba?
Maya, isla bishaan gudaheeda waan soo wacay, laakiin waan ku guuldaraysta.
Waan ka xumahay inaad ku guuldaraysatay, laakiin aad dadaashay. Barnaamijka caawa xaggii tartanka maaha, waa habeenkii ugu dambeeyey aynu soo gabagabaynayna barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inta loo guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka, oo sanad walba aynu qabano. Fikir, aragti iyo weliba maadaama aad tahay daawadaashii ku xirnaa barnaamijka, maxaad jeclaan lahayd in lagu kordhiyo? Daawadaashii fikrada kala gedisan bayna siiyeen, aragtiyada kala duwanna waynu soo dhaweynaynaa. Maxaad adigu isleedahay waxyaabihii kuugu xasuusta badnaa ka jeclaata barnaamijka, waxyaabihii aad isleedahay ha lagu daro fikrado iyo waxaad ku dhaliilaysid intaba waynu soo dhaweynaynaa.
Laba arrimood baan usoo gudbi lahaa barnaamijka.
Haye Saciid.
Mid waxa weeye horta su-aasha ka faa'iidaysiga in dhibca loo yeelo, because su-aashu waxay kamid tahay, ma garanaysaa, ay sheeg waa su-aalihii qofkii la weydiiyey, ma garat?
Waan fahmay. Marka su-aasha ka faa'iidaysiga waxaad leedahay dhibca qofkaa lagu siiyo haddii uu saxo.
Caynkaa wey.
Waa gartay, ko.
Mida kalena waxa weeye ruux markuu guuleysto oo mar labaad nasiib qadka u helo, aad leedihiin dee waa ku guuleysatee, ma garanaysaa, ay sheeg waan ka xunnahay, dee qofku mar labaad nasiibkiis tijaabinaya, marka waa in loo diido maayo qudheeda.
Waan gartay. Marka laakiin badanaa waxaynu taas u diidnaa wax kale maaha, Saciid. Midda koowaad, caawo kalaa barnaamijka nagala qayb qaadata, kaba soo qaad inayd habeenkii tartanka su-aalahaynu ku weydiinay waad saxday, haddana nasiib mararka qaarkood qadadka telefoonada dadka sidaa sheegtay waa kala gedisan yihiin oo adigu kuu suurtagalay. Waxaa laga yaabaa caawad barnaamijka ku guulaysatay, Saciid, inaad haddana na soo wacdid oo qadka uu kuu suurtagalo, waa nasiib, oo mar kale aad tartantay. Marka waxaa loo diidaya ma aha barnaamijka maalin kale inuu nagala qayb geli karo, waxaynu u diidannaha oo keliya isla habeenkaas. Marka adoo Siciida caawa haddaad nagala qayb gashay oo barnaamijkaa ku guulaysatay, haddana nasiibku hadduu ku caawiyo qadkii mar kale aad soo gashid, aad tiraadi mar kalean tartamayaa, xaqdarra waxay ku tahay kumanaan kun oo qadka uusan u suurtagelin. Laakiin habeenka ku xiga waad soo wici kartaa, habeenada ku xiga iyo toddobaadyada ku xiga barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa. Marka taas waxay ahayd go'aan la gaaray, keliya ma aha sanadkan, 4tii sane ee barnaamijku uu socday. Laakiin waan ku faraxsanahay fikir ahaan adigu inaad aaminsan tahay in wax laga bedelo, waadna ku mahadsantahay.
Intaas un baan oran lahay, Maxamed.
Waa fahmay. Maxaad kaloo aad dhihi lahayd waxyaabaha lagu xasuustay barnaamijka ka jeclaatay, qaybihii ugu muhiimsanaa, marka laga soo tago fikradaha iyo aragtiyadaad nala wadaagta?
Dadkeena qurba joogta kulley bishaan ma garan, laakiin bilo hore dadka qurba joogta waxaad oran jirteen 10-ka dambe kama soo qaybgeli kartaan. Marka waxaa la yidhaahdo dee in, ma garanaysa, 10-ka dambe nala ogolaanay aad baa u macnaa leh.
Qurba joogta in laga dhaafo waxaad u fahmay, weliba adiguba qurba joog waa tahay, laakiin waxaa ka wadahan u fahmay reer galbeed wadamada ku nool, dadka ku nool, daawadayaasheena ku nool wadamada Yurub iyo Maraykanka ilaa Canada.
Aha.
Waan fahmay. Aad baad umahadsan tahay Saciid oo jooga waddanka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Cape Town. Barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatan oon ahaantii fikrado fiican na siiyey. Su-aalaha ka faa'iidaysiga wuxuu leeyahay dhibcaha laga dhigo. Wuxuu sidoo kale soo jeedinayaa in haddii daawaduhu caawa kale barnaamijku soo waco uu ku guuleysto, mar labaad haddii nasiibku uu qadka u suurta galo in markaa labaadna fursadiisa la siiyo. Waa fikrado kala gedisan oo Saciid aynu kaga mahad celinayno. Waayahay, qadadka kale ee nasiibku yeesho barnaamijkeena caawa intaanan u gudbin aan dib ugu laabto sidaan hore u sheegnay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysteen oo ku dhiirigelinayna dadaalka dheer ay sameeyeen, ayna sidoo kalena kaga mahad celinayna xawaalada Taaj ee barnaamijka fuudeysay, iyadoo barnaamijkeena qeybaha ugu muhiimsan keliya maha inaynu wax kala faa'iidaysano, balse ay muhiim tahay daawadayaasha ku guulaysta barnaamijka in abaalmarinadooda sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiiyo. Daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodii la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Sadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan. Iyagu guud ahaan waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintoodiina waa la wada gaarsiiyey. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Axmed Aadan Axmed Ibraahim, iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Guud ahaantoodna abaalmarintood dhammaantood abaalmarintu waa la gaarsiiyey. Maxamed Dayib aw Cali Quluud Cali Cabdiqaadir Sihaam Abuukar iyo weliba Liibaan Maxamed Cismaan, iyaguna waxay ka mid yihiin guud ahaan daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Zakariya Cali Warsame, Yurub Bishaar Xasan, Maxamed Cabdulaahi Jimcaali, Maxamed Abuukar, iyaguna waxay ka mid yihiin daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Sidaasi lamida daawadaasha toddobaadkii koowaad, toddobaadkii labaad iyo toddobaadkii saddexaad iyo toddobaadkan afraadba ee barnaamijkeena nagala qayb qaatay waxaa la gaarsiiyey abaalmarintoodii waa Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan iyo Hiloole Maxamed Xasan iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdiqaadir iyo Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle. Guud ahaan waxay ka mid daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay Kulan Wax Kororsi sanadkan, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Aan kaga mahad celinaya xawaalada Taaj iyo weliba Naciima Ciise Farcad oo qaybtaas waqti badan gelisa abaalmarin gaarsiinta, waa ay ku mahadsan yihiin. Toddobaadkeeni labaad ee barnaamijkan iyaguna waxaa ku guulaystay dhammaantoodna abaalmarintoodii la gaarsiiyey Axmed Abukar Ibraahim iyo Daadir Cabdulaahi Xasan, Amaal Xaaji Axmed iyo Liibaan Axmed Maxamed Cabdiraxmaan iyo weliba Axmed Daahir Cali. Guud ahaan waxay ka mid daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Toddobaadkii saddexaad ee barnaamijkeena waxaa ku guulaystay Saalax Maxamed Cali, Hodan Jaamac Maxamuud, Cabdicasiis Axmed Garabey, Maxamed Abuukar iyo Xamdi Cali Hiraabe iyo Sahar Maxamed Cabdi. Iyaguna waxay ka mid yihiin daawadaasha toddobaadkii saddexaad ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku guulaystay, iyagoo daawadayaashan intooda ugu badan ay joogaan gudihii dalka ilaa magaalooyinka Baydhaba, Hargeysa, Muqdisho, ilaa magaalooyin kala gedisan oona soo tiri karin. Caalamka magaalooyinka ugu badan ee daawadayaasha ku guulaysta waa magaalada London. Wadanka Holland ayaan sanadkan ka maqnayn, khaasatan magaalooyinka ku yaala wadankaas.
Oo iyaguna dadaal dheer sameeyey oo tartanka qayb lixaad la ka qaatay. Daawadayaasha gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, iyaguna waxay ka mid yihiin ilaa magaalada Beledweyne, magaalooyinka ugu cadcad xagga abaalmarinta sanadkan ee ku guuleysta barnaamijkeena. Toddobaadkeena ugu dambeeya waxaa ku guuleystay Cabdirasaaq Cali Cabdirasaaq Cabdulla Hiraabe oo jooga magaalada Hargeysa, Yuusuf Cabdinuur Derow oo jooga magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, Caaisha Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Maxamuud Xuseen Maxamuud aan iraahde iyo Xasan Cabdi Cali, iyaguna waxay joogaan magaalada Muqdisho. Waxay ka mid yihiin daawadayaasha ugu dambeeya barnaamijkeena ku guuleystay toddobaadkan. Qaybaha dambe barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa sawiro aad u badan ood inoo soo dirteen, kuwii ku habboonaa ee aynu barnaamijkeena caawa ugu talagalnay ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii beedmo. Aan dib ugu laabto qadadka taleefanada iyo qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyadoo codkaagu uu gaaban yahay. Waxaan kaa codsanaa codkaaga kor inaa u qaado adoo raalliya.
Haa, Maxamed codki Maxamuud ayaa la yidhahdaa, ma garat?
Waan fahmay. Adoo raalliya codkaa kor u qaad kana fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Magacaagu waa?
Magacayga waa Maxamuud, haa.
Maxamuud Salaad ayaan u fahmay inaad tiri.
Maxamuud, Maxamuud, haa.
Oo jooga?
Haa, oo jooga Dolow.
Doolow ayaa joogta. Maxamuud, sidee lagu yahay Doolow? Kolley waktigii afurka ayaad ku jirtiin. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan.
Waa afurnay, alxamdulilah, si nabadan ku afurnay. Marka waxaan rabay inaan talooyin dhiibo, ma garat?
Waad mahadsan tahay. Waana intaynu caawa barnaamijkeenu aynu hawada daawadaasha ugu waxaa laga yaabaa in badanna inaad daawanaysay. Maxamuud, caawa ma habeenkii kuugu horreysa ah?
Mayo, ilaa bilow iyo dhamaadan waan daawanaya marka, laakiin nasiibaan u waayey, waa heli waaye.
Qadka ayaa kuu suurtageli waayey.
Ha, nacamta, qadka ii suurtageli waaye marka.
Waan ku faraxsanahay caawa inaad nala joogtid. Fikirkaaga iyo wixii aragtiya iyo waxyaabaha aad barnaamijka ka jeclaatay, waxyaabaha jeclaan lahayd in laga bedelo, intaba waan soo dhaweynaynaa, Maxamuud.
Horta barnaamijka barnaamij ahaan horta aada u fiican yahay marka koowaad ko.
Waad mahadsan tahay.
Midda labaad, marka waxaan soo jeedin lahaa horta talooyinkan ku hormarayaa.
Sax, talooyinka soo daa.
Waxaan soo jeedinayaa horta barnaamijka su-aalaha la isweydiinaya aqoon guud waaye, aqoonta guud. Marka waxaan dhihi lahaa horta loo badiyo dalka. Maalimood aadaan u farxay markaas gobolada iyo degmooyinkii dadka ku xujeynayseen.
Waan garta.
Because hadda aniga gobolka Dolo maadaama gaday tahay, nimaa la weydiiyey Jowhar joogaa, waxaa la weydiiyey magaalada Garbahaarey gobolkay caasimad u tahay.
Si fiican.
Markuu garan waayo, fiiri, wuxuuna joogaa Jowhar. Waa arrin macnihi inuu barto muhiim ah, ma garata?
Waan garta. Marka in uu weliba khaasatan taa waxbaan kaa oran doonaa. Hore u soco, Maxamuud, haye.
Ha, marka waxaan ka wadaa dadka inay bartaan macnihii gobolada magacyadooda, caasimadaha gobolada inay bartaan, gobol walba magaala madaxdiisa, aqoon guud marka in gudaha dalka loo badiyo.
Waan gartay.
Midda kale waxaan kaloo iyadan tala waxaan soo jeeda nin qadka aada u adagay, qadka aada u adagay, ma garata?
Waan gartay. Qadadka teleefanada run ahaantii, Maxamuud, oo keliga maaha, daawadayaasha xataa qurba joogta wadamadan reer galbeedka jooga ilaa iyo caalamka meelo kala gedisan ilaa wadanka Australia in badan oo kamidana aad barnaamijka tiri waa daawanaysay. Qadadka badanaa waa laga sheegtaa. Si fiican baynu arrintaa ula soconnaa. Shirkadda xawaalada barnaamijka fududeysa iyo weliba shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud qadadka teleefanada u fudeeyey waqti dheer bay geliyeen, inkastoo waqtiga aynu xoogga saarna ay yihiin daawadayaasheena ku nool bariga iyo Geeska Afrika. Marka qadadka teleefanada run ahaantii waa qaybaha markay timaado xagga talooyinkana la siiyo dhinacyada ugu badan, Maxamuud.
Qadkaas telefoonka in la sahlo oo qofka uu usoo galo.
Waan gartay.
Haddii qof ku jiro oo ku jira, haddii uu qof ku jirin qof kale inuu markii isla markiiba galo waa ko. Waxaan kaloo iyada soo jeedin lahaa in macnihii barnaamijka ayadan sportiga lagu soo darayo, su-aalaha sportiga in aada loo badiyo.
Waan fahmay, oo weliba dadka caanka ee Soomaalida iyo weliba taariikhda dadka Soomaaliyeed. Waan fahmay.
Ha, macnihii hataa xulkii Soomaaliya, waxyaalahaas, Africa, ciyaaraha kubadda cagta Africa. Had maalin waxaa aada ugu mashquulsheen adinka koobka ee adduunka, xilliga la sameeyey, xilliga la asaasay, xilliga la qaaday, waxaas. Marka Africa, koobka Africa idinka marnaa miina soo qaadan African Cup Nation.
Waan gartay. Waa yahay, Maxamuud. Aan midkaa idhaahdo khaasatan qaybta la xiriirta talooyinka aad tiri, mid kamid a daawadayaasha wuxuu jooga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la weydiiyey magaca inuu sheego gobolka magaalada Garbaharey, magaca gobolkay u tahay xarunta oo ahayd gobolka Gedo, oo uu hareer maray oo uu isqalday. Maxamuud, marka waxaad leedahay taas ma ahayn inay dhacdo, laakiin haddaan taa wax kaa idhahdo, fariimaha ina soo gaara badanaana ay sheegaan ama se daawadayaasha inoogu soo sheegaan, waxaa, Maxamuud, badanaa dhacda fariimaha aynu aqrino khaasatan gudihii dalka markii loo fiiriyo in.
Dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwii gudaha dalka jooga, fariintaasna ay tahay fariin ku socoto badanaaba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya ilaa heerarka gobolada ama gobolada maamul goboleedyada kala gedisan ee gudihii dalka ka jira, in manaahiijta waxbarashadu ay yihiin kuwo ku tiirsan ama loo dhigaba caruurtii ama dhalinyaradii Soomaalida iskuulaadka in badan oo ka mid ah manaahiijtii waxbarashada inay yihiin, Maxamuud, kuwo ku saabsan taariikhda waddanka Sacuudiga, taariikhda waddanka Kuwait, taariikhda wadamada kale Carabta tusaale ahaan. Taasi waxay dhibaato keentay in meesha ay ka baxdo taariikhdii dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu joogo degmo uusan garanaynin inay tahay degmo ama magaalo ama gobol, uusan garanaynin nidaam ahaan goboladii dalka, uusan garanaynin degmooyinka. Marka taad sheegaysid way jirtaa, fariimahayna soo gaarana way ka mid tahay in lagu eedeynayo khaasatan iskuulaadka gudihii dalka ka jira in badan oo ka mid a manaahiijta waxbarashada ay wax ku baraan inay tahay iskuulaad ama manaahiijta wadamada Kuwait ama Sacuudiga ama dunida kale ee Carabta.
Waxyar meesha kaa dheeraa waxyar.
Waan garta.
Maadaama waa runtaa, waa eedda xaggaasa iska leh, maadaama eedda xaggaas ay ka jirto oo xaggaas macnihii uu ka jiro in uu laga gaabiyey. Marka maadaama barnaamijkiin barnaamijka faa'iideysi u yahay, si ay uga faa'iideystaan dadka iskooladii ku waayey, ku baran waayey, si halkaa uga faa'iideystaan macnihi ayaan ka wadaa, ma garat?
Si fiican. Maxamuud oo jooga Doolow, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee fariimaha iyo talooyinkaadna siisay, oo ka mid a Maxamuud siduu sheegay daawadayaasha barnaamijka in muddaa ku xirnaa, balse caawa ugu horreysay qadka. Waan kaga mahad celinaya talooyinkiisa, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawad, haddaad imika nugu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororso kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada London. Barnaamijka oo caawa ah gabagabadiisii wuxuu soo gelayay 5 maalmood oo ka mid a toddobaadka, maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Wuxuuna hawada ku kala maqneen oo keliya maalmaha Jimcaha iyo Sabtida inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Maanta oo ah Isniin ayaa barnaamijkeena ugu dambaysa. Aynu jecelnahay haddii beedmo berrito ama saa dambe, ilaa iyo imika ma ogin maalintay tahay ciiddo, aynu ogaan doono haddii beedmo saacadaha fooda inugu soo haya, hadday berrito tahay ciidda iyo haddii ay tahay maalinimada Arbacada. Waxaynu kaga mahad celinaa daawadaasha kumanaanka fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba sawirada kala gedisan ay noo soo direen, iyagoo goobihii ganacsiga jooga amase goobihii kale ay ku afurayeen ay barnaamijkeena kala qayb qaadanayeen, qalimadii iyo waraaqii iyagoo haysta, aynu kaga mahad celinayno. Daawadayaasha kale aan jeclahay inaanu gudbo oo aan ogahayna in badan oo ka mid a in qadadku ay buux dhaafeen, stuudiyaha labadan aan ka maqleyno codadka taleefanada oo run ahaantii soo buux dhaafeen. Jeclahayse inaan ku hormaro bogga Twitterka laba ilaa saddex qofood, kadibna qadadka taleefanada aan usoo laabto. Daa'uud Maxamuud wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena fariinta inoogu soo diray xagga Twitterka. Wuxuu leeyahay: "Maxamed Saciid iyo asxaabta barnaamijka Kulan Wax Kororsi, waad mahadsantihiin. Bisha barakeysan Ramadaanka wax badan baynu ka faa'iidnay. Ilaa iyo 88 su'aal iyo jawaab ayaan qortay oo aanan hore u garanayn," buu leeyahay Maxamuud. Aad baad u mahadsan tahay. Caamir oo jooga magaalada Jigjiga: "Waxaan jeclahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Ciid wanaagsan baynu leenahay reer Universal," buu leeyahay. Waxaa barnaamijkii la daawanaya asxaab fara badan, buu leeyahay. Waad mahadsan tahay. Daawadahan magaceeda iyadan waxaa la yihahdaa Mona Sharaf oo joogta wadankii Switzerland ee qaaradda san Yurub. 4tii sane ee soo dhammaatayba barnaamijku marnaba ima dhaafin, bay leedahay Mona oo joogtay Switzerland. Aad baad u mahadsan tahay. Shiiqa sharafta leh oo jooga Xamar Bile oo magaalada Muqdisho ka wadaa, caasimada dalka Soomaaliya, xaafadda Xamar Bile ayuu joogaa. "Waan salaamaynaa asxaabta," buu leeyahay. Waxaa ila daawanaya aabe Cabdicasiis iyo hooyo Farxiyo iyo hooyo Xaawo iyo saaxiibkay Maxamed Xaashi iyo saaxiibkay Jamaal Dheere ayaa barnaamijka la daawanaya iyagoo jooga Xamar Bile. Aad baad u mahadsantihiin. Laba ilaa saddex qofood bogga Twitterka. Aad baad u mahadsantaha. Abubakar Cali Kalnaay: "Barnaamijkan wax korsi aad baan u jecelaha," buu leeyahay. "Waxaan joogaa," buu leeyahay, "magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isbuuc waliba waxaan ka qortaa laba page oo su'aalaha jawaaba. Aad baad u mahadsantihiin," buu leeyahay. Daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee uu ka mid yahay Abukarna waynu salaamaynaa. Yaasmiin Cabdi: "Waxaan joogaa magaalada London. Waxaan ila leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijku waa mid fiican, Ilahay khayr hayna siiyo," bay leedahay. Magaalada Muqdisho ayuu daawadahan joogaa, Cismaan ayaa la yihahdaa. "Bahda barnaamijka aad baan u jecelaha," buu leeyahay. Waad mahadsantihiin, ciid wanaagsan. Maxamed Cumar Ibraahim isna Muqdisho joogaa. "Barnaamijkan wax korors waan salaamaya iyo asxaabta guud ahaan intii soo qaban qaabisay," buu leeyahay. Waad mahadsantihiin. "Magacayga waa Cismaan," buu leeyahay daawadahan. Wuxuu ka mid yahay daawadayaasha jooga waddanka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Johannesburg. Cismaan wuxuu leeyahay asxaab fara badan ee barnaamijka ila daawata. Waqtiga Afrika ayaynu sugnaa, laakiin waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maalin walba aad inuugu faa'iidayseen. Cismaan oo jooga magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, aad baad u mahadsan tahay. Qadadka taleefanada aan jeclahay, iyadoo weliba qaybaha dambe barnaamijka aynu hawada isku salaami doono xaggii qaraabada, asxaabta iyo weliba eheladii, qaybtii ciidda haddii bedma inoo soo socoto. Waxaa sidoo kale inoo soo socda sawirada aad inoo soo direyseen oo run ahaantii kumanaan ahaa, laakiin intii aynu awoodnay ee barnaamijka ku habboon aynu soo qaadanay intaas ba inoo soo socotaa. Balse qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogta.
Maxaan joogaa degmada Golaha oo magacayga waxaa ahay Dalab Xuseen Maxamed.
Salaad Xuseen ayaa lagu yidhahdaan u fahmay.
Maya, Dalab Xuseen Maxamed.
Hal mar iigu celi adoo raalliya.
Dalab Maxamed Xuseen.
Dhalad Maxamed Xuseen.
Haa.
Oo jooga Beled Xaawo.
Haa.
Waayahay, soo dhawow. Waxaa laga yaabaa caawa inay tahay habeenkii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid, iyadoo caawaysaneen xaggii tartanka ay tahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenu aruurinayno fikradaha kala gedisan daawadayaasha, waxyaabihii ay ka jeclaadeen barnaamijka, waxyaabahay jeclaaneen in laga bedelo, tusaalooyin, fikrado, aragtiyo cusub hadday hayaan. Inta baynu jecelnahay inaynu caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayno ra'yiyada daawadayaasha iyo fikradahooda. Maxaa jeceshaa dhalado inaad adiguna la wadaagtid?
Aniga?
Ha, fikir, aragti, maxaad jeceshaa inaad barnaamijka ku darsatid?
Insha Allah waa ciid wanaagsan baan leenahay, hadda ciid baan loo badinaya.
Waan fahmay, ciid wanaagsan ayaad leedahay, waad mahadsan tahay. Intaas ayaad nagu darsanaysaa. Daawadaheena oo jooga Beled Xaawo aad buu u mahadsan yahay, waanu salaameynaa, iyadoo iminka aan sugayna haddii ay beedmo fariinta ah berrito inay tahay ciidiyo in kale weli ma hubno. Daawadayaasha kale ee boggeena kuna wax kororsi aan usoo laabto, run ahaantiina qaarkood ay inoo soo qorayaan waa ciid, weli ma hubno, taa waa inuu ogaan doonaa haddii ay beedmo. Maxamed Xasan Cabdi oo jooga magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, waana ila daawanaya barnaamijka buu leeyahay. Hooya Dheeret Raxmo iyo Cabdiqaadir, afur wanaagsan, ciid wanaagsan, Maxamed Saciid ayuu leeyahay daawadahaas oo jooga magaalada Nairobi. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaaga fadlan kor u qaad adoo raalliga, kana fogow TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid. Magacaagu waa?
Siyaad Axmed Xuseen.
Ya?
Siyaad Axmed Xuseen.
Siyaad Axmed Xuseen.
Haa.
Siyaadoo adoo raalliga ka fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Baan ka fogay Xuseen, Siyaad Axmed Xuseen.
Waaya, xaggee joogta adoo raalliya?
Balxaawo, Balxaawo.
Beled Xaawo. Caawa daawadayaasheena Beled Xaawo qadadku ay ku badan yihiin. Soo dhowow Siyaad, waan filayaa barnaamijkeena inaad la socota caawa inuu yahay xaggii fikir aruurinta iyo weliba aragtiyada kala gedisan ee daawadayaasha barnaamijka intay daawanayeen. Maxaad jeceshahay inaad nagu darsatid, Siyaad?
Saaxiib, waxaan dhihi Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Maxaad kaloo jeclaan lahayd inaad barnaamijka aad ku darsatid oo aragtiya?
Waxaan ku dari lahay waxyaalaha hadalaanta ciyaaryahan in lagu daro su-aalaha.
Waa yahay, xagga ciyaaraha su'aalaha in lagu daro.
Haa.
Waad mahadsan tahay Siyaadoo jooga Beled Xaawo, aad buu mahadsan yahay. Bahda ciyaaraha ayuu leeyahay, su'aalaha ha lagu badiyo, inkastoo run ahaantii su'aalo badan oo ciyaaraha ku saabsan haba u badnaadaan kuwa caalamka, siduu sheegay Maxamuud soo run ahaantii aad barnaamijka ula socday inaynu kusoo qaadanay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin, ka codsanayna daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka hina xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waanu ka gudbaynaa, iyadoo qadadka qaarkood aanu ismaqli la'nahay. Aanu kusii dhawaa gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa. Waxaan haystaa muddo daqiiqada ah aan jeclahay inaan u gudbo haddii ay beedmo sawiradii tirada badnaa ee daawadayaasheena meel walbay caalamka joogaan ay inoo soo direen. Daawasho wacan.
Si aad u mahadsan yihiin guud ahaan daawadayaashaas, inkastoo aan ognahay daawadayaal fara badan inay jireen oo sawiradooda aan qaadan weyna waqtiga oo inagu yaraa, oo run ahaantaynu kaga mahad celinayno intaynu ka gaarnay iyo weliba kuwii ku habboonaa ayaynu soo qaadanay. Kumanaan kun oo ka mid a daawadayaasha run ahaantii aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan fariimaha, fikradaha, aragtiyada, sawirada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka aad inagu soo diraysiin meel walbaad caalamka joogtiina aynu inkaga mahad celinayno. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa, aynu guud ahaanna kusoo gabagabeynayna keliya maaha barnaamijkeena caawa, balse bishii barakeysneed Ramadaanka barnaamijkeenu ugu talagalnay kulan iyo wax kororsi. Xagga salaama ayaan jeclaa bal markaan inaan gudagodo oo aan salaamo guud ahaan daawadayaashaan ka bilaaba meel bay caalamka joogaan oo leenahay ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee barnaamijka ugu xirneedeen. Aan sidoo kale ku xujiyay stuudiyaha magaalada ta London iyo intii run ahaantii inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka oo dhan waqtiga barnaamijka ila gelisay. Aan ku bilaabo stuudiyaha koowaadna caawa fadhiya farsamo yaqaan Cali Xasan Saalax Cali Naaji, aad si aad buu u mahadsan yahay, kamid a farsamo yaqaanadii waqtiga badan geliya barnaamijkeena inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Sidoo kale farsamo yaqaanada kale iyaguna waqti badan geliya barnaamijkeena waxaa kamid ah Cabduqaadir Maxamed, Cabduqaadir Maxamed Biibaaye, Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, Cabdixakiin Alvegi iyo weliba stuudiyahana magaalada Muqdisho Xamiid Karazai, oona kaga mahad celinayno waa Cabdixamiid Maxamed Iimaan Xamiid Karazai. Sidaas lamida waxaan si guud ugu mahad celinayaa maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal iyo weliba maamulka sare ee xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeeyey. Sidaasi lamida waxaan si qaas ugu mahad celinayaa Naciima Ciise Faracade oo barnaamijkan lafdhabar u ahayd, ama ha noqoto abaalmarin gaarsiintii ama qeybaha kala gedisan ee barnaamijka. Naciima, waad mahadsan tahay. Bal markaana run ahaantii daawadaasha marka laga soo tagayay inta barnaamijka igala qayb qaadataan, iyaguna hawadaan u mariyay qaar ka mid a asxaabtii iyo ehelada waan jecelahay inaan hawada ka salaamo. Waxaa ka mid a guud ahaan abtiyaal oo dhan, marka laisku soo koobo lama wada soo tirin karo, habaryaryaal oo dhan, eedayaal oo dhan, ayeeyo, kulli asxaabtii oo dhan, laakiin aan jecelahay shakhsiyaad qaasana inaan ka xuso haddii ee beedmo. Aan ku bilaabo habaryar Dahabo Xaaji Jaabiri oo barnaamijkan daawanaysa caawa, magaalada ta Londonna joogta. Habar macaan, ciid wanaagsan iyo dhammaan caruurteeda oo kale ah Amaal, Amiira, Cabdibaasit, Iimaan, Cabdixamiid iyo Anisa iyo weliba abtigay Cabaas Cali Baraale. Aan ku bilaabo, iyaguna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidaas lamid ah hooyaday Khadiija Xaaji Maxamuud Jaabiri, magaalada Muqdisho joogta, barnaamijkan si guud si toosu daawanaysa, iyo aabahii Saciid Axmed, waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan. Run ahaantiina barnaamijka ku xirnaa inta loo guda jiro bisha barakaysan oo dhan waad mahadsantihiin. Aan ku xijiyo walaalkii Cabdiweli Saciid Axmed iyo Hodan Saciid Axmed iyo Filsan Saciid Axmed iyo yaraanta guriga Cayni Saciid Axmed. Cayni, waan ku jeclahay, aad baad u mahadsantihiin, iyo guud ahaan intaan magacadooda sheegaba waa ay mahadsan yihiin. Ayeeyo Aamina oo joogta magaalada Hargeysa ayaan iyadana si qaas iyo eedasalaad iyo caruurteeda guud ahaan iyagana waxaan u salaamayaa si qaasa, iyo dhammaan reer Saciid Axmed, reer Axmed Maalin oo dhan iyo weliba reer Jaabiri meel walbay caalamka joogaan, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii Kulan Wax Kororsi bishii barkaysnayd Ramadaanka. Run ahaantii aan u xiisi doona daawadaasha meel bay caalamka joogaan fariimahooda, aragtiyadooda, aan kaga mahad celina waqtigooda qaaliga sida wanaagsan ee barnaamijka ugu xirnaayeen. Meel walbaad caalamka joogtiina aad ku mahadsan tihiin. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleba haddii ay beedmo, waxaanay kaga tegayaa meel baad caalamka joogtiin Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.